Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya shacbi weynaha reer Somaliland iyo inta Soomaaliga ku hadashaba. Waa Goosha Isaaq. Waxaan saad wada ogtihiinba muddo 13 habeen waxaan ku xidhanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Awood ka sarreysa in madaxweyne kula dagaalamo amba culays ka weyn oo qof bini'aadan ah amba qof shacaba ku dhaca, kii ugu adkaa baa igu dhacay. Qolkaa madow oo 13 habeen dhex fadhiyaa. Xaalada caafimaad baan la tacaalaya, dhiig baan leeyahay. Hooyo xaqdarro lagu soo xiday baan ahay. 13 habeen baan xukunayna, dhinacna aanan ahayn oo aan xiranahay oo aan jeel ku jiraa. Jeelkaas madow ma baran, madowgaas uma baran, noloshan adagee lay marinayo uma baran, manaan galabsan. Jeelku iyo xadhigu waa xanuun. Marka laakiin adigu waxaad samaysay aad ku xidhan tahay iyo marka xaqdarra aad ku xidhan tahay way kala xanuun badan tahay. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegayaa in laygu haysto qodob dastuurka Somaliland ii oggolaaday oo ah inaan waxna mucaaradi karo, waxna taageeri karo, ama xorriyatul qowl aan leeyahay. Waxa laygu haystaa waa xorriyatul qowlkaygii. Cid mana aflagaadiin, madaxweynaha ehelkiisa ma caayin, isaga mana aflagaadiin, hooyadii ma caayin, aabihii ma caayin. Laakiin waxaan sheegay keliya warqad soo baxday in ay dhinac ka raran tahay ama beesha madaxweynuhu u badan tahay. Taasi waa dhaliil, saa wada ogtihiinba. Dhaliilaan dhaliilay qarankaygaan jeclaa iyo ciidankaygaan jeclaa intaan ka godob u yeeshay baa caawa aniga halkaas 13 habeen igu haysta. Sida waxa layla dhaqmayaa inaa Al-Shabaab lasoo qabtay oo kale. Ummadda reer Somaliland waan salaamayaa, jeelka dhexdiisaan cabashadeeda kala wadaagayaa. Adduun weynaha waxaan u sheegayaa in gebi ahaanba xorriyatul qowlkii Somaliland ay ku faani jirtay la laalay oo god madow salkiisa lagu riday oo aanu ka jirin Somaliland imika. Dhammaantiinna waan salaamayaa. Xaaladeyduna waa xaaladda adag. Qolkaa madow baan habeen iyo maalin ku dhex jiraa. Mana garanaya waxaan ku galabsaday. Waxaanan ogahay oo keliya in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay haysto. Wax kaloo la yidhaahdana ma garanayo. Waan idinla wadaagay xaaladayda hay'adaha caalamiga, kuwa xuquuqal insaanka, kuwa xorriyatul qowlka, intaba waxaan doonaya fiidiyowgeyga inaan la wadaago.
Niyo horta siyaasadda Somaliland haddaad ka hadashid ba reer baa dhakada saa lagaaga saaraya, taasay dhibka ku keenta. Anyway, waxaa jirta gabadh xidhan oo ayaamahan oo dhan la bunbuuninayo, saa looga falcelinayo. Haddii aan gabadha arrinteeda usoo noqdo, horta markaad siyaasad aad ka hadlaysid xeerar badan baa kaa mamnuuca inaad ka hadashid amba aan ku jirin siyaasadda. Personal attack kuma jiro iyo bulsho kicin midnaba, labadaabana way adeegsatay gabadhaasi. Already waa la xidhay, waanay xidhan tahay. Dadkii ka falcelinayay haddaba 90% waa dad ku taageeraya hadafkii ay gabadhaasi ku socotay. Sababtuna waxay ahayd marka horeba in shaqadan loo diray gabadhan oo lagu yidhi dhowrkaaga boqol annagaa kuusoo dirayna, qolkaa dhex fadhi, gaadhigaa soo dhex fadhi, cay. Haddaba siyaasaddu saa maaha. Haddii ay cidi rabto inay siyaasadda saxda ah ku mucaarado dowladda, dowladdu iyadaa mucaarad u baahanba, dalkan isagaa mucaarad u baahanba. Mucaaradnimaduna maaha in personal attack la sameeyo, in reer la caayo iyo in qof la iska laalaadiyo. Mucaaradnimadu waxa weeye dowladdaas wixii ka qaldan in la sheego oo sida saxda ah. Mucaaradnimadu taasaan idin ku naqaana, maynaan ku aqoonin in gabadh meel inta lasoo dhex fadhiisiiya la yidhaa reer cay. Taasi waa taas. Midda kale, waxaa jirta nin berdhowtol xil hayay, masiir muxuu ahaa, maareeyihii hore wakaaladda biyaha. Shalay tole wuxuu aaminsanaa dowladnimo wax la yidhaahdo, maanta laakiin wuxuu aaminsan yahay reer wax la yidhaahdo. Taasna sax maaha. Shalayna reernimun buu aaminsanaa, isla maantana oo shaarkii been tahay dowladnimadu xidhnaa been bay ahayd, isla maantana reernimadii buu aaminsan yahay. Shalay toole in uu dhaco mudaharaad muu ogolayn, maanta laakiin wuu ogolyahay.
Hargeysa oo biyala buu yimi ninkaasi, iyadoo biyalo oo weliba dayna lagu leeyahayna uu ka tegay. Dadka madaxda inoo ahaa haddaba uma qalmaan inay madax inoo ahaadaan. Run baynu isku sheegayna, waxba reernimaha ku difaacin. Ilaa kuwa imika xilka haya maaha dad shaar dowladnimo xidhan.
Habara walay ilmaadareyaal saddex soo gala. Inantaa Ubax Cabdiraxmaan waa ta koowaad. Inantaa Ubax Cabdiraxmaan ee naga xidhan, inaynu waxaanku inantaa sifo sharciyo wanaagsan kula soo baxno. Haddii xadhiggii loo diiday, inantaa lacag looma waayina. Haddii xadhiggii loo iibiye la diiday oo weli lagu dhegan yahay, inantaa inay ciddii ka cabanaysay dowladda iyo waxba raaligeliso oo iyadana wixii ay reerkeeda iyo carruurteeda kusoo bixi karto kasta inay samayso, oo inaguna waanwaan iyo sifo sharciyo wanaagsan inantaa ula soo baxno. Laba, inantaa halkii rag ka taagnaan jireen dumarka inaad ka istaagtaanoo inantaa aad waxaan ku raganimadiina kala soo baxdaan, oo inantaasina gabar ragla ay noqoto. Saddex, in inantaasi lacagtaa yara lagu xukumayo sanadkaa xadhigga ah ay dhammaysato oo hadha tolad ka soo baxo, taasaa sharaf dhaanta eh. Waanay ahayn ilmaadaryaal inaga daaya afarta midho shaaga intaad gubtaan aad kasoo yaacaysaan. Tan labaad, heesaha nilka case ee diiday diiday dulmigadi ina aabow dee inay noo soo daymaayaan. Markay aynu wada hadlayno inay noo soo daymaayaane, inantaasi ama gabadh rag laha noqoto oo raggeedu hala soo baxaan, ama de inantaasi fashar iyo wanaagsan oo dareergelinayo wixii wanaag iyo waanwaana inanta ha lagu soo daayo. Reerkan aad miidhiyaha la taagan tihiin iyo afartan ina marba u yeedhanaya mikrofoonada ee hadlaya subeera warkaa haya, dee ilmaada reer naga daaya. Tii Xawaadlayn ogeyno waxaan ku idhi Cabdibile laynagu eryaday. Tanna waxaa doonaysa inay ceeb inaga raacdo. Inantaas waxay haddii inantaa rag la soo bixi waayaan, waxa inoo sharaf dhaantay oo iska xidhnaata oo sanadkeeda soo dhamaysto dadka ka soo baxa deedna. Tan labaad, dadku waxbay ku mucaaradaan. Reerkan Garxajis berigay mucaaradayeen reer mowqif labay ahaayeen oo yar iyo weyn mowqif buu lahay, dhinac bay ku socdeen. Ba inagu maxaynu ku hadlaynaa iminkan kursiga ka degnaye? Inagu dhexdeena ciddii inoo soo sharaxi lahayd iyo cid horumarkeena iyo wixiina ku mashquula soo maaha. Bal maxaynu ku mucaaradaynaa? Ilaa imanka waynu qoynayna, waynu caytamaynaa, una marba afar sheegoo laga soo yaacayaan gubaynaa. Maxaynu ku
Ilaa qoranaad xidhay oo dalka ka masaafurisay nimankaa mudaharaadayanu sheegaya ee maanta arrinkaa booliska hala gaarsiiyo. Waad sheergaranaysaan haddii aad arrinkaa weliba qolada maxaa weye maxaafid mucaaradkaa wax sheergaraya, qoladan odagan xukuumadda ku haysta ee maxaan ku rahay maalin laleeyahay sidii tuur baan kasoo jiidayna meesha ee maalin walba loo hanjabayo. Adeer, waxaa annaga ninkan looguma dul hanjabo. Hadalkaa waa dhegeysa, waa halkaa waa sheergaranaysaan, booliskaad caadi u gaarsiinaysaan. Nimankan hanjabaya maanta waa adiga moolkan ku haya inantaa xidhan ee gurigeeda ku xidhan ee annagu aan u doodayno ee dadkoo dhan u doodayaan. Hadday qaladkeedii maxaan ku iyadoo tiri maxaan ku wixii nacdallaa oo madaxweyne cayday oo tiri maxaan ku reer hiblaha sidan jiray oo tiri maxaan tiri wax walba way tiri, haddana maalin qura anigu xitaa ma sheegin, waa iska aamus. Iyadaana saa ugu dooday. Maanta nimankaas waxay ka hadlayaan xeer jajab la samaystay bay ku leeyihin, Habar Jeclay nagu dhex gashay bay ku leeyihin. Waa ninka yara saa u hadlaya dhowrka jeer saa.